Celinayaa Allah subxaana wa tacaala nagu kulmiyey xafladan quruxda badan isugu kaaya keenay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qabanqaabayaashii xafladan oo ku qabtay caawa xaflad, diyaariyey xaflad taariikhi ah, runtii anigana farxad ii gelisay. Aad baan ugu mahad celinayaa waktigay geliyeen iyo hawshay qabteen, oon anigahay inta ay maaragtay shaqooyinkoodii iyo howlahoodii, ayagoo dad shaqaynayay ah, inay shaqooyinkoodii oo dhan ay off ka qaateen iyo fasax. Aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, madaxa ay saarantihiin. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa reer Minnesota oo runtii aan ogahay ama aan arkay ka arkay dad runtii dowladnimo, dad jacayl, dal jacayl iyo sharaf ay ku dheehan tahay, oo dhowrkii beri oo aan joogay xoogaa kaftan baan ku daray. Waxaa reer Minnesota runtii markaad tiraahdo qof reer Minnesota, markii la iskamaro oo tiraahdo qofkan waa musharax madaxweyne federaal uu tartamay, waa musharax madaxweyne heer state, waa xildhibaan hore, waa wasiir hore, waa xildhibaano federaal ah, waa xildhibaano heer state ee Minneapolis iyo maxaan ku dhahay gobolka Minnesota, waa xildhibaano maxaan ku dhahay waa city council. Aad iyo aad baan ugu farxay, maasha Allah. Waxaan is idhi reer Minnesota ama dadka waa ka aqoon badan yihiin ama waa ka raganimo badan yihiin. Aad baan ku mahadcelinaya runtii hankiina iyo dowladnimadiina, aad baan ugu farxay. Qof kasta markaa weydiisid waa macaan ku dhahay, dee lagama sheekayn karo runtii sida aan u arkay ama aan iiga muuqato dhowrkii beri aan joogo, dad aan dee dowladnimo ka muuqato, aqoon ka muuqato, qurux ka muuqato, lagama sheekayn karo runtii. Reer Minnesota waxaan u hayaa taariikh qurux badan iyo wejiga qurux badan. Runtii waxaan kaloo ugu mahad celinayaa reer Minnesota inay gabdho badan, gabadhii walaashay xildhibaanada halkan iga ka sheegaysay, gabdho badan oo ah xildhibaano federaal ah sida Ilhaan Cumar, xildhibaano heer state ah oo gobollada matalaya, xildhibaano city councilka matalaya, xildhibaano federaalka Soomaaliya xildhibaano ka mid ah, oo xildhibaanadayda saaxiibaday Xildhibaan Ciid iyo Xildhibaan Cabdiqani iyo xildhibaan hore ninka la yidhaahdo Sadiiq Warfaa ay fadhiyaan, xildhibaano badan ay kasoo baxeen. Runtii waxaa intaas oo dhan oo aan iskugu soo u tirinayaa Minnesota, waxaan ogaaday inay tahay meesha dowladdaba laga hago, meesha dowladnimadaba kasoo istaagto. Aad baan kugu mahad celinayaa. Qof kastana waxaan ku salaamayaa maskabka iyo sharafta uu halkan ku fadhiyo. Ma soo koobi karo, xildhibaanaha fadhiya, wasiiraha fadhiya, dhaqan baa fadhiya, aqoon-yahanaa fadhiya, ganacsataa fadhida, dhallinyaradiibaa fadhida, waxaa fadhida bahdii saxaafadda iyo bahdii maxaan ku dhahay to ii sheeg fanaaniinta, kaameramaankayga sharafta leh oo runtii maalinkaan imid iyo maalinka maantaba ee garab taagnaa. Dhammaan aad baan u salaamayaa. Qof kasta maskafka iyo mugga uu ku fadhiya halkaan ku salaamayaa. Runtii haddaan intaas uga soo baxo, waxaa farxad ii ah caawa inay tahay 21-ka Oktoobar. Waa maalin qurux badan, waa maalin magac leh, waa maalin 54 sano ay kasoo wareegtay. Anigu de haddaan dhaho waagaas waa jooga, waa jooga, laakiin de haddaan dhaho waa yaraana layga yeeli maayo, waa weynaa haddaan dhahana dee maba la ogola, waa ogtihiin. Laakiin waa joogay, ardayad baan ahaa, iskuul baan dhiganayay, laakiin ma weyneyn xaqiiqda markii laga hadlo. Waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay in caawa xafladaydii reer Minnesota ay ku aadiyeen 21-ka Oktoobar oo maalintii kacaankeenii barakaysnaa, oo runtii intaanu qofa halkaan fadhida iyo inta naga maqanba iyo intaanu aqoon-yahan iyo professor ah ay wax ku soo barteen iskuulaad lacag la'aan ah, caafimaad lacag la'aan ah, maxaan ku dhahay dee laga sheekeyn karin, oo rag badan oo aqoon-yahanaha iyo gabdho badan oo aqoon-yahanaha professorro ah, odayaal waaweyn, salaadiin iyo dad kastoo halkaan fadhiya ay ku soo maaragtay ii sheeg ay ahayd kacaankeenii in lagu aadiyo. Aad baan ugu faraxsana. Waxaan fursaddeedaan uga faa'iidaysanayaa oon u hambalyaynayaa maamulka Khaatumo oo runtii ay aqoonsanaatay dowladda federaalka.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarahayga sharafta leh oo kursiga igu matala, Mudane Xamse Cabdi Barre. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii sida quruxda badan oo sharafta leh oo maamulkaas waa maamul soo kordhay oo Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliya laga taagay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa inkastoo kasoo shaqaysay iyo cid kastoo kasoo shaqaysana waa u mahad celinayaa. Runtii annagoo dhan farxad bay noo tahay in Soomaaliya ay mid noqoto, midowdo. Sida hoolkan aad usoo camirteen, Galmudug baa laga yimid, Jubbaland baa laga yimid, Hirshabeellaa laga yimid, South West baa laga yimid, Puntland baa laga yimid, Xamar Caday baa laga yimid oo fadhiyay dadkii Xamar ku dhashay baa fadhiya, maxaan ku Khaati baa laga yimid, Somaliland baa laga yimid. Runtii intaas sida ay meel nacamtii gobol gobol baa la noqday, laakiin dadka sida hadda halkaa loo fadhiyo in loo midoobo, dadku ay walaalo u noqdaan, calankaas iyo xidigtaas iyo ciidda iyo maxaan ku dhahay diinta intaas ba aan taageerno. La iska daayo qabiilka, la iska daayo qoqobka, la iska daayo maxaan ku dhahay qabyaaladda. Dowladnimadaana deeqda, dowladna taageerno. Waxaa ogtihiin dowladeennii barakaysneed oo caawa xilligan oo kale ahayd waqtigay dhalatay bish taariikhdan oo kale waxaa ka soo wareegtay burburkeedii 33 sano. Runtii dadkii dhashay xilligaas hooyooyin iyo aabbayaal waa aqoon-yahano, waa dalka dadka hadda maamulaya oo ama wasiirada ka ah ama xildhibaanada ka ah ama halkaa laftirkeeda xildhibaanada ka ah. Ee runtiina annaga haddii maaragta intaasna waxaan ahay dadkeena wuxuu u badnaa qaxooti, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin wax kasta oo lasoo maray maanta Soomaaliya waa hagaagi doontaa insha Allah, waana sii hagaagaysaa. Aan ka shaqayno dowladnimada, aan ka shaqayno. Waxaa ka shaqaysaan mar kasta annaga qoladayadan oo dowladda ku jirto Soomaaliya joogta, qolyihiina halkaan fadhiya, dowladnimada inaan ka shaqayno, isgarabqabad ka shaqayno, taageerada ka shaqayno. Dalkii halkaan waa dhisateen, waa shaqaysateen, ila alxamdulilah. Dadka aad la degan tihiin oo dowladaha aad la degan tihiin si fiican oo qurux badan baad ula degan tihiin oo isku fahanteen. Dalkiina waxaan rabnaa inaad ku celisaan aqoontii, ganacsigii iyo dhismihiiba ku celiya. Waxaa ka shaqaysaan inaad deegaamadii dhistaan. Qof kasta state buu kasoo jeedaa, waana Soomaali. Waxaa la rabaa marka inaad stateyada dhistaan, dalkii dhistaan, guryaha aad ka dhisaysaan meelaha kale ka dhisa, Xamar ka dhisa, Soomaaliya dabaqyo dhaadheer nooga dhisa, bangiya ka fura, businessya ka samaysta. Adinku halkan ka shaqaysana, xaggana ka shaqaysta. Mar kasta waxaa isku taxalusaan sida dalkii aad u dhisi lahaydeen, horumar u gaarsiin lahaydeen, aqoonta aad uga dhisi lahaydeen, waxqabadka aad uga dhisi lahaydeen, aeroboorada aad u dhisi lahaydeen, laamiyada aad u dhisi lahaydeen, isbitaallada aad u dhisi lahaydeen. Annaguna waa idin garab taaganahay, xildhibaanadiinni baan nahay, kaarkii dowladnimada annagaa idiin hayna, aan isla shaqayno. Annaga xildhibaan ahaan, xildhibaanadayda sharafta leh oo ayagu reer Minnesota weeye, waa local hadda, ayagu local waaye maadaama ay joogeen deegaanka ay deganaayeen. Hadda waxay kamid yihiin xildhibaanada federaalka oo halkaan igu soo dhaweeyey, walaalkay Cabdiqani iyo walaalkay Ciid oo isku guddina ka tirsanahay, xildhibaankaygiina ah iyo wasiirkaygii hore. Waxaan rabnaa annaga xildhibaan ahaan, anoo ku hadlaya afka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, annaga wixii tabartayaa waa qabanaynaa, laakiin inaana garab istaagtaan baan jecelahay, nala shaqaysaan, nala xisaabtantaan, mar kastana aad tidhaahdaan maxaad qabateen, maxaad haysaan, wixii aad haysaan aad tidhaahdaan war waxaan iyo waxaan haynaa deegaankii geeya, dadkii maxaan ku dhahay dowladnimadii iyo maxaan ku dhahay shaqadiiba, adinkuna na garab istaaga, annaguna waa shaqaynaynaa. Waa mahadsan yahay Sadiiq inuu noogu hambaliyeeyey inaan sharciyo badana baaskaraynay, sharciyo badanna hadda ayna sugayaan. Waxaan idiin ballan qaadaynaa dastuurkii dalka waa qabyo, laakiin wax dalka iyo dadka aan dan u ahayn inaanaan meel marin, inaan ka fiirino wixii dalka dan u ah, wixii dadka dan u ah, wixii diinta dan u ah. Dastuurka qabyadaa sida lagu dhammaystiri lahayn aan ka shaqayna, laakiin aanan qofna ugu darayn, hal qofna inaana ugu darayn. Taas waan ka shaqaynaynaa insha Allah. Xildhibaanadaydii kalena hadda waa fadhiyaan. Warka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan ku faraxsanahay reer Minnesota waa inaad maaragtay ii sheeg aad si fiican ii soo dhaweyseen.
Waa ku faraxsanahay inaan reer Minnesota ay yihiin dadka ugu maaragtay ii sheeg dowladnimada ama taageera ama ay ka muuqato. Aad baan ugu faraxsanahay. Hankiina, horumarkiina iyo hanaankiinana xoojiya, annaguna waa idila xoojinaynaa. Dadka siyaasadda hadda rajada ka leh waa soo dhawaynaynaa, dadka ay ku jirto hamigu waa soo dhawaynaynaa, kuwa ay ku jiri doona waa soo dhawaynaynaa. Gabdhaha hala taageero, hala taageero gabdhaha reer Minnesota, maadaama aad tihiin dadka aan isleeyahay dowladnimada aad bay u fahamsan yihiin, siyaasadda aad bay u fahamsan yihiin. Waa meesha ugu badan oo xildhibaanadu ay ka soo baxaan, hadday heer federaal yihiin Soomaaliya iyo hadday heer state yihiinba. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baanan maaragtay ii sheeg aan idiin jeclaan doonaa runtii, aad baanan haddana idiin jeclahay, maasha Allah. Aad baan u mahadsantihiin runtii, waana ku faraxsanahay soo dhaweyntiina. Runtii caawa mikrofoonka waxaa uga foqilaahay reer Minnesota, qalbigayga ka foqila. Wallaahi, wallaahi beeniga maaha, run bay iga tahay. Waxaan aada ugu farxay waxyaabaha iskugu kay aaday 21-ka Oktoobar baa maqlay dowladdeydii kacaanka oo maaragtay aan runtii oo dadkoo dhan wax kusoo barteen oo annagoo dhan aan maaragtay iisheeg dowladdeennii ahayd. Waxaa isku soo aaday xafladeeda si qurux badan loo qabtay, si qurux badan loo maamusay. Waxaa kusoo aaday maaragtay walaalaha ACC oo iyaguna taageeradoodii iyo mudnaashahoodii. Marka reer Minnesota aad baan idiin salaamayaa. Waa sii daynayaa mikrofoonka, waqtigii baa gabagabaasaan jeclahay. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.